Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid ah xiisad ka taagan magaalada Jowhar tan iyo xalay iyo faahfaahino kala duwan oo kasoo baxaysa Cali Cosoble oo musharaxiinta madaxweynaha ka mid a kursi loo xiray oo xiisadaasi ay salka ku hayso. Muuse Biixi oo markii ugu horeysay si lama filaana uga hadlay dowladda federaalk Soomaaliya iyo shacabka guud ahaanba Soomaaliyeed ee caalamka ku kala sugan sidii ay ugu gurmadeen dadka reer Somaliland. Ahlu Sunna oo dib u xoogeysatay weeraro culusna la damacsan madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Wasiir Alcadaala oo ka hadlay cabsida laga qabo qorshaha. Sidoo kalena waxaan idiin soo gudbin doonaa wasiir ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo dacwad culus ay ka gudbisay wasaarad dowladda uun ka tirsan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo channelkeena aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qeybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogto waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebook inaad ku share garayso ayaan kaa rajeynaynaa. Waa maalinimo Sabtiya, taariikhduna ay ku beegan tahay 9-ka bisha Abriil sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa lagu wadaa in lagu qabto doorashada kuraas ka mid ah xubnaha golaha shacabka ee kasoo gelaya dhanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle, iyadoo xogtu ay tilmaamayso in xiisad ay ka taagan tahay kuraasta qaar. Kuraasta doorashadoodu la qabanayo ayaa kala ah saddex kursi oo kala ah Hob 024, Hob 106 iyo Hob 140, kuwaasi oo marxalado kala duwan soo maray kadib muran hareeyey kuraastan iyo nidaamka loo qabanayo. Sidoo kale kuraastan ayaa ka mid noqonaya kuwii ugu dambeeyey ee doorashada lagu soo gunaanadayo caasimadda maamulka Hirshabelle. Kuraasta markaynu eegno, ee kursiga Hob 024 waxaa ku fadhiyay Cabdiqaadir Caarwoy Ibraahim, halka kursiga Hob 106 ay ku fadhiisay Minax Xasan Maxamed Shibis, waxaana kursiga Hob 140 isna ku fadhiyey Cabdiqaadir Cosoble Cali oo ka mid ah musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya. Sida warbaahinta ay ogaadeen, kursiga Cosoble oo isha lagu hayo ayay xiisadii ugu xumeyd ka taagan tahay, iyadoona ciidamo habbeeleed u abaabulan ay gudaha usoo galeen magaalada Jowhar. Ciidamadan waxay isku hareereeyeen agagaarka goobta lagu wado in doorashada ay ka dhacdo, iyagoo sheegaya in aan la ogolaan karin in kursigaas loo xiro Cali Cosoble oo ay tilmaameen in matalaad dhab ah uusan ku sameyn sanadihii aynu kasoo gudubnay kursigaasi. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxaa lagu eedeeyey in uu u kala eexanayo beesha dhexdeeda, islamarkaana taasi ay tahay wax xilligan aan loo dulqaadan karin. Ahlu Sunna Wal Jamaaca ayaa dib u soo xoogeystay, iyadoo laga cabsi qabo in weerar toosa ay ku qaadaan madaxweyne Qoorqoor. Xoogaga Ahlu Sunna ee gobolada dhexe ayaa u muuqda kuwo dib u sii xoogeysanaya. Xoogagan ayaa maalmihii ugu dambeeyey isu uruursanayay deegaanka Bohol ee gobolka Galgaduud. Bohol waxay dhanka waqooyi kaga beegan tahay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Ahlu Sunna ayaa bilaabay inay deegaankan isu urursadaan kadib dagaalkii qaraaraa ee bishii Oktoobar ay ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug kula galeen magaalada Gurceel oo markii dambe gacantooda laga saaray. Hoggaanka Ahlu Sunna oo saldhigtay deegaankaasi ayaa waxa ay keeneen in ay bilaabaan dhaqdhaqaaq cusub oo ay ku ciribtirayaan maamulka Galmudug, ciidamada dowladda iyo kuwa maamulkaasi daacadda u ahba. Waxaana tani ay keentay in ay mar walba isku dayaan in awoodoodii ay ku muujiyaan deegaanka, islamarkaana weeraro ay kusoo qaadaan caasimadda. Warar ayaa sheegaya in maalinba maalinta ka dambeysa ay soo badanayaan xerta Ahlu Sunna ee hubka qaadanaysa kuna biiraysa dagaalyahanada u daacadda ah Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo haatan ku sugan Bohol. Sidoo kale ciidamadii Ahlu Sunna ee gobolada dhexe ee dowladda federaalka ay qaramaysay bishii Julaay ee sanadkii 2019-kii ayaa qaarkood waxay goosteen in dib ay ula madoobaan Ahlu Sunnadii hore. Maamulka Galmudug oo malaha taasi daboolaya ayaa horaan sheegay in xogaga ku sugan Bohol ay bilaabayaan in ay isu soo dhiibaan maamulka. Hase ahaatee waxaa taasi ay ka dhalatay mararka qaar shirqoolo loo dhigayo Ciidamada ka hortegaya kooxda isu soo dhiibaysa oo dagaal ay kala hor imaanayaan. 25-kii bishii Maaj, weerar u muuqday mid lasoo qorsheeyey ayay xoogaga Ahlu Sunna ku qaadeen gaadiid ay la socdeen ciidanka ilaalada madaxtooyada Galmudug oo markaasi damacsanaa inay soo kaxeeyaan xubno ka tirsan xoogaga Bohol ku sugnaa oo madaxtooyada Galmudug la soo xiriiray kuna wargeliyey inay isa soo dhiibayaan oo ay meel ku sugan yihiin, meeshiina ay u tilmaameen. Waxaana sidoo kale muuqanaysa in Ahlu Sunna haddii wadahadal aan lala furin in xaalka uu sii adkaan karo. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa si lama filaana uga hadlay dowladda federaalk Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay ku sugan yihiin kadib gurmadkii ay u sameeyeen suuqa Waaheyn. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa si aan horey looga baran uga falceliyey kaalinta dowladda federaalka iyo ganacsatada Muqdisho ay uga qayb qaateen dadaalka gurmadka loo fidiyey dadkii dhibaatada kasoo gaartay gubashadii suuqa Waaheen ee bartamaha Hargeysa. Muuse Biixi ayaa si kaliya laaba uga mahadceliyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo uu sheegay inuu soo wacay una muujiyey dareen walaalnimo, islamarkaana uu Rooble ballan qaaday inuu si deg deg ah Hargeysa ugu diri doono dhaqaalaha Bangiga Adduunka uu ku tabarucay Somaliland, balse sannado ku xayrnaa bangiga dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wuxuuna sidoo kale Muuse Biixi intaasi raaciyey in xukuumadda Soomaaliya ay ku tabarucday jeebkeeda $1 milyan. Muuse Biixi ayaa sidoo kale u mahadceliyey madaxweyne Farmaajo iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee muujiyey dareenka walaalnimo, taasi oo uu sheegay in ay ku timid wada dhalashada iyo soomaalinimada marka ay dhibaato dhacdo. Wuxuuna guud ahaan shanta Soomaaliyeed ugu baaqay in sidaasi si la mid ah ay isugu gurmadaan maadaama dad wada dhashay la yahay. Madaxweyne Farmaajo wuu isoo wacay uuna ii tacsiyadeeyey, anigana waan uga mahadnoqay. Ra-iisul wasaare Roble isaguna waa uu ii tacsiyeeyey, waan uga mahadnoqay. Ra-iisul wasaaraha wuxuu isaga uu ku daray, waxaan haynaa lacag laydin soo diray oo Baanka Adduunka beri hore soo diray oo sababay arrimihii inaga dhexeeyey, halkan ay yaalaan lacagtaasi, waxaana ku dadaalaynaa inaan soo dirno. Waxaan ku idhi waxaad ku soo dirtaa deg deg, waa tan ugu horeysa aan wax kaga qabanayno suuqa goobtay. Ninka diidan iyo kan murmaayo gebigeed waxaanu gelinaynaa suuqaasi gubtay. Wuxuuna igu daray, annaga dowlad ahaan waxaan idinku daraynaa $1 milyan, waad ku mahadsantihiin ayaan iri, ayuu yidhi. Muuse Biixi ayaa horey waxa uu ahaa nin weerar joogtaa ku ahya dowladda federaalk Soomaaliya, laakiin iminka wuxuu u muuqdaa in uu soo dabcay islamarkaana uu qirtay arrinta ku saabsan in walaaltinimada waxweyn ay tahay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliyana waxa uu kashifay 12-ka Abriil iyo qorshaha ku hoos duugan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Al Cadaala oo waraysi siiyey telefishinka Universal ayaa markii ugu horeysay meesha ka saaray walwalka laga qabo maalinka 12-ka Abriil inay dhici karaan dagaal ama in la bartilmaameedsado ra-iisul wasaaraha. Wuxuu sheegay in ra-iisul wasaare Roble iyo xafiiskiisa ay qayb ka qaadan doonaan maalintaasi qiimaha leh ee dadka Soomaaliyeed qusaysa. Hase yeeshee waxa uu qiray in weli ay jirto khatar amni oo dul hoganaysa ra-iisul wasaaraha. Meesha kama saarayno in weli damacyada khalafsan oo markii hore keenay wixii ka dhacay bilo ka hor xafiiska ra-iisul wasaaraha, waxyaabahaas inay suuragal yihiin oo dadka qaar maskaxdooda ku fikirayso meesha kama saarayna, laakiin waxaan kalsooni ku qabnaa in ciidanka qaranka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed aysan midna arrintaasi ka suurageli doonin. Runtii gacantii shalay ku fikirtay inay soo weerarto ra-iisul wasaaraha oo ciidanka qalabka sida u isticmaashay danaheeda, inta gacantaas ay awood u leedahay in ay waxaa samayso meesha lagama saari karo inay jirto khatar amni, ayuu yidhi. Wuxuuna muujiyey in xilligan uu rajo wanaagsan ka qabo in ay si wanaagsan ku dhacdo munaasabadda loogu dabaaldegayo guud ahaan maalinka ciidanka xoogga dalka, islamarkaana wuxuu tilmaamay in ay iyagu aada ugu faraxsan yihiin tallaabooyinka noocaas oo kale ah oo aysan cidna ka warsan doonin xaalka ay ku jiraan iyo in ciidanka xoogga dalka gacan weyn la siiyo maalinkooda. Wasaaradda maaliyadda ayaa waxa ay ka gudbisay dacwad culus wasiirka boostada. Wasaaradda maaliyadda ayaa u gudbisay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya qaraar ka dhan ah wasiirka boostada iyo isgaarsiinta Injineer Cabdi Sheekh Axmed, taasi oo la xiriirta in uu soo celiyo lacag dhan 134,500 oo dollar oo dheeri ah oo shalay safar uu ka qaatay wasaaradda maaliyadda sanadkii lasoo dhaafay, islamarkaana horey loo ogaa in uu soo celin doono, laakiin uu ku fashilmay. Ilo ku dhow wasaaradda maaliyadda ayaa sheegay in xisaab xirka sanadkii 2021-kii lagu ogaaday in wadarta guud ee uu wasiirka boostada ku qaatay sanadkii 2021-kii ay dhammeyd 269,000, taasi oo kala ay wasaaradda maaliyadda tilmaamtay in aad ay tiro badnayd. Wasiirka oo lacagaha qaatay isagoo isticmaalaya isla dukumiintiyada safarkiisana oo boarding baaska iyo tikidhyada aan soo gudbin ayaa waxaa taasi ay abuurtay shaki aada u xoogan, islamarkaana waxaa la tilmaamay in wasiirka iminka looga fadhiyo lacagtaas inuu dib u soo celiyo, iyadoona wasiirka loogu baaqay in sida ugu dhaqsiyaha badan uu uga shaqeeyo sidii xisaab xirka loo fariisin lahaa, isaguna uu uga shaqeyn lahaa inuu dib isaga soo celiyo lacagaha qaranka. Lama oga xaalkii sida uu noqon doono, iyadoona xukuumadda arrintan aysan weli wax war ah ka soo saarin. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka. Hage Media ayaad ka daawanayseen. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay, la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanidin.